Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa barnaamijkii Dayaan oo idinkaga imanaya Somali Sat TV xafiiskeeda magaalada Boston ee carigan bariga waqooyiga America. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdullaahi Cabdi Safari. Safari waa isku xiraha isboortiga ee magaaladan Boston ama gobolkan Massachusetts. Safari waa ciyaartooy waana tababare. Safari waxa uu magaalada Boston soo degay muddo haatan laga joogo 32 sannadood. Barnaamijka isboortiga oo ah barnaamij aada u xiiso badan oo aan idinku soo dayn doono insha Allah isboortiga magaaladan iyo xaaladiisa. Safari, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali Sat TV.
Waa mahadsantahay, Xuseen.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya, Safari, waxay tahay ciyaaraha ma nooga warami kartaa marxaladihii ay soo mareen adoo soo koobaya?
Anoo soo koobaya, ciyaaraha magaalada Boston waxaan bilownay 86-dii meelahaas. Waxaan dhalinyaro yar oo kooban baa magaalada deganeyd. Marka banoonigaas ciyaari jirnay. Waxaan bilownay inaan go'aan ku gaarno inaan lehen dad aan isku naqaan. Marka waxaan bilownay inaan dad saaxiibadan waa magaalada Washington degan inaan u tagno, aan hore isu naqaano, ciyaal xaafad iyo ciyaal aan isla ahayn banooni aan isla ciyaari jirnay. Marka sidaas ayaan ku bilownay in aan tagno ay ayagana noo yimaadaan oo Soomaali Week aan ku bilownay.
Waan gartay. Baryihii hore ee ka horeeyey intii aan Soomaalida qaxi, dadkii soo qaxay aysan, sportigan siduu ahaa intii ka horeysay, intii Soomaalida badan aysan kasoo qaxin dalka oo aysan imanin halkan?
Hamay, inta aan 80-ka markaan bilaabinay banooniga, siddeetamadii waxay ahayd dhalinyaro Boston degan oo arday iska annaga degan ayaa waxaan naqaanay dad, waxaan isnaqaanay Washington, ciyaar xaafad isla ahaan jirnay iyo Xamar aan kusoo wada ciyaari jirnay banooni. Marka maalin baa waxaan goosanay inaan idhaahno, maaragtay, galab annaga inaan idhaahno, "Kaale, dadkaas aan u tagno, banooni soo ciyaarno." Sidii baan iskugu bilownay inaan u tagno, ayagana ay noo yimaadaan Washington DC.
Okay, ma nooga warami kartaa haddaba ciyaaraha dhacay, haddaan usoo noqono bishan, bishii hore ama bishan ciyaaraha ka dhacay gobolkan?
Ha, waxaan bilownay annaga sidii hore hadda uma aadno magaalooyinka fogfog. Waa jiraan dhalinyaro aado magaalooyin fogfog, laakiin as a team Boston waxaan goosanay in aan bilowno New England Cup Memorial Weekend inaan ka dhigno ama 4th of July Somali Week kusoo aadino. Marka sanadkana waxaan bilownay inaan isku dayno inaan isu keeno shanta gobol oo New England. Weli Vermontna ma marti qaadan, laakiin waxay ahayd Maine, Connecticut, New York iyo adiga magaalo kaloo Worcester oo magaalo Boston ka mid ah, Massachusetts, inaan isu keeno kooxo si aan trial ugu sameyno. Kabacdina aan rabnay in aan ka dhigno wax weyn New England Cup, maadaama ay dadkii halkan wada joogaan, ay dadkiina degan yihiin New England, inaan gobolka bilowno si ay hadhow u weynaato. Marka sanadkan waan ku guuleysanay, si sharaf leh noogu dhacay, inkastoo xoogaa roobna ay jireen. Marka hawada ma qaban karno. Marka waxaan doonaynaa in New England Cup, maadaama xataa aan isu dhownahay oo yani safar dheer aan la gelayn, ay imaan karaan, noqon karaan. Marka taladaas ayaan soo jeediyey. Marka dad badan, marka coachka badnaa isla hadalnayn, waxay yidhaaheen waa talo fiican. Marka intaan magaalo fog oo dheer aan aadi lahayn, annaga aan iska bilowno.
Waa gartay. Garoomada wax ma nooga sheegi kartaa? Garoomo noocee aad ku ciyaartiin iyo waqtiyada aad ku kala ciyaartiin?
Wallaahi annaga markii u horreysaan bilownay, aan aadna ugu faraxsanahay in garoonkii aan ku bilownay banooni 26 sano ka hor aan weli banooni ku ciyaarno. Yani dad badan baa soo maray. Garoon Tobin la yidhaha waa basketball court waaye. Annaga awal waa yareen, maadaama hadda Soomaalida haddana soo badatay. Waxaa xoogaa xirif waxaa ka dhacday meeshii in la isku batay, meeshana saacado yar baa la haystaa.
Marka hadda garoonka hore waxaan u daynay dhalinyarada cuslaatay, dadkii hore oo raba dhiidka ama inay iskaga dejiyaan. Dhalinyarada yarna waxaan usoo helnay garoomo indoor ah iyo garoomo outdoor ah.
Oo kala ah?
Malcolm Martin Luther King garoon la yidhaaho iyo garoomo waxaan haysanaa summerka aan ku ciyaarno oo banaanka ah.
Oo runaantii aad iyo aad u bilic badan oo u qurux badan, sida Madison Park oo kale oo aanu
Madison Park oo kamid ah, waxaa kamid ah Albany kamid ah. Labadaas garoonba gacantaan ku haysanaa, summerka waa ku ciyaarnaa, meelaha ku qabsanana waaye tournamentka.
Okay, maxaad is leedahay haddaba sportiska sidiisaba ama ciyaarahan ah had iyo jeer abaabulasaan wax faa'iidada maxay faa'iido u leeyihiin dhalinta?
Wallahi faa'iido waxay u leeyihiin maadaama aad waddankan la joogo, annaga banooni for fun baan ciyaari jirnay, laakiin halkan dhalinyarada haddii ay really rabaan in ay ama ku helaan scholarships ama ama meel ka gaaraan, ayaga hadda yar dad dhalinyaro yar yar aan rabnaa inaan tababarno oon idhaahno, maaragtay, war banaanka isoo dhig si aad iskoolada, maadaama hadda North America ay noqonayso, maaragtay, hub for soccer players, iskoolaha ku qaadan karo, iskoola badanaa jiro, iskoola badan. Marka dhalinyarada ku gubaabinaa in ay isku dayaan in ay ka ciyaaraan tournaments, inay ciyaaraan si loo arko.
In mustaqbalka maxaad is leedahay in sportiska in magaalada waad ka rajo qabtaan?
Wallahi waxaan ka rajo qabaa meel fiican in yani dadka ay ismaqlaan, wax walba in la wada tashto oo wax maaragtay khilaaf ma soconayso. Waxaan rabnaa qof walba qofkii ra'yi qaba uu ku darsan karaa qofkii raba. Faa'iidada aan u wadno waxaa waaye ilmaha yarka. Annaga waqti waa noo dhammaaday, banooni waa dhammaysanay, dhididkun baan iska dejinaynaa. Laakiin haddiina loo fiiriyo leeyahay dadkii waaweynaa ayagii baa iskhilaafsan sida dadkii yaraa, dadkii yarna iskhilaaf baa dhex maray. Marka waxaa rabnaa qof walba in uu ka qayb qaato abaabulka magaalada dhalinyarada. Yani hadda inta jooga af generationka afraad ayaan banooni la ciyaaraya. Marka weli waa ku dhex jiraa in aan dad aan arko Soomaaliya oo dhalinyaro Soomaaliya heer ka gaarta.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Safaari, ciyaartooyga aan cuslaanin iyo tababare oo aanu ka wareysanay ciyaaraha magaalada Boston. Safari, aad aad ayaa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Haatanna garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdiwaaxid Cabdi Cilmi Xoogsade oo ku magac dheer Maamu, ahna tababaraha dhalinta soo korasa ee magaalada Boston. Cabdiwaaxid, kusoo dhawow Somali Sat TV. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye maadaama Safari aanu hadda ka wareysanay coachkii weynaa, adiga aad tahay coachka dhalinta yaryar soo korasa, bal nooga waran xaaladda dhalinta yaryar.
Wallaahi dhalinyaro yar yar waa hore mise haddeer? Kolba hadda saan u arko horta dhalinyarada yar dhalinyaro soo kacay waay, waana soo bateen, waana dhalinyaro oo future leh oo u baahan in la riixo oo la gacan qabto. So marka dhalinyarada at least hadda haddaan fiiriyo waxay ka kooban yihiin like 20 players waa gaarayaan. Weligeedna ma maqal dhalinyaro 20 xataa da'doodu 20 ka yarta hataa intaas ma gaarsiinaan jirin, laakiin hadda waa soo bateen, maasha Allah. Hadda gacantaan ku haynaa waana caawinaya.
Ma u malaynaysaa mustaqbalka inay ka ciyaari karaan kooxaha waaweyn ee ka jira dalka?
Wallahi wax walbaba waa suurtagelayaan because mustaqbalkay leeyihiin. Hadda saa fiiriso magaalada waddankan ka dhinaa iska daa, waddankooda xataa inay caawiyaan ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Marka dhalintan ma waxaa u tababartiin keliya kubadda cagta mise kubadaha kalena waa u tababartiin iyagana?
Wallahi annaga kolba waxaan annaga dabada ka riixan oon kubadda cagta oo keliya. Waxaan hadda tababaro unahayn kubadda cagta waaye.
Marka ma dhalintan ma dhalin hadda halkan ku dhashay baa badankooda aad adeer sheegtay, mise waa dhalin ka yimid Soomaaliya qaxootihaan ku yimid, mise waa dhalintii ku dhalatay?
Waa dad isku dhex jiro, waa dad waddankiina kasoo laabtay mar dhow imaaday oo dadna inta ku dhasheen waay, laakiin kulli kolba waxaan saan u arko kolba luuqadooda kuma lumin, luuqadda Soomaalida badanaa ku wada hadlaan. Marka waa dhalinyaro gacanta lagu hayo, waa waalidkoodna hayo, annagana aan hayno.
Marka maxaa u malaynaysaa sportska guud ahaan dhalinta inuu u taraayo aad gacanta dhalintan gacanta ku haysaan ama sportskan iyo abaabulkan iyo maxaa u malaynaysaa faa'iida ahaan inay ugu jirto iyaga shakhsiyan?
Ayaga faa'iido weyn ugu jirto, annagana faa'iido weyn noogu jirto. Faa'iidada ayaga ugu jirta waxay tahay sportska kubadda cagta waxay ka celinaysaa xumaanta waddanka ka jirto.
Inay wadada raaci lahaayeen, meelahaas ku lumi lahaayeen. Sportskaas haddii lagu hayo way anficaysaa, maxaa yeelay xumaantaas ayay ka dheereynaysaa. Kubadda sportskana waxa waaye dad waxa keliya oo isku xira dhalinyarada iyo waalidkooda, oo waxa waaye xumaanta ka dheereynayso.
Marka waxaad leedahay marka sportska, ciyaarahan ay ciyaaraan, sportska ay ku dhex jiraan, waxay u tahay, nacam, inay dadkii isdhexgal xagga dhalinyarta ah.
Isdhexgale u tahay, wanaagay u tahay, wayna anficaysaa.
Marka maxaa kula talinaysaa markaa dhalinta magaalada joogta? Maalin dhaweyd koob ayaa halka ku qabateen, koobkii 1da July, 1da Luulyo. Marka gobolladani laga yimid, sidii Safari noo sheegay, shanta gobol ee New England. Marka maxaa kula talinaysaa dhammaan dhalinyartan?
Wallaahi sida hadda ku socon haddii aan wadno, dhalinyarada dhan way isqabsanaysaa oo magaalada hal bay noqonaysaa. Marka waxa waaye koobka aan dhadhiganana waa isku keenta New England Soomaalida degan oo dhan si ay isku dhex galaan oo isku bartaan. Haddana kalba waxba nagama dhinno, wixii dhan waaba hagaajinay. Waxa keliya hadda naga dhimo waxa waaye inta dhiman oo New England degan inaan ku wada keeno haddii Ilaahay yiraaho.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Maamu oo isna aan ka wareysanay dhalinta magaalada Boston. Daawadayaal, inta aynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkan waxaan mahadcelin uga soo jeedinayaa soo saaraha South Korea iyo tafatiraha Cabdulaahi Xagale. Anigoo Xuseen Fiinana waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.